Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aynu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena xilligana waxaa qeyb ka noqonaya: Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ku dhawaaqay in baasaboorada uu kala laabanayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golahiisa wasiirada, kadib markii xurguf lixaadsatay ay soo kala dhexgashay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, taasi oo salka ku haysa kadib markii madaxweynaha dowladda wadankaasi Jabuuti uu dhowaan sheegay in xadgudub ay samaysay Somaliland, taasina ay ciqaabteeda ku mutaysan doonto. Waxaa kale uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in tallaabo cad uu ka qaadi doono Somaliland iyo madaxdeeda, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Maxaad kala socotaa jabhadaha uu ku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka abaabulayo gudaha Somaliland kadib markii xurgufta ay soo kala dhexgashay isaga iyo Muuse Biixi Cabdi? Ogo xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaaman ayaanu idinla wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid a magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ahi iyo sidoo kale xubno ka aragti duban madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada Kenya waxaa ka soconaya kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo ay qaadanayaan xubnaha mucaaradka ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi, waxaana ay qorsheeyeen inay kasoo degi doonaan magaalada Kismaayo si wax looga qabto tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaasi oo ku qotoma dastuurka wax ka bedelka uu ku sameeyey ka gadaal markii uu sheegay in guud ahaanba aysan dowladda federaalka Soomaaliya soo faragelin karaynin arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waxaa kale oo uu qeexayaa dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ee wax ka bedelka lagu sameeyey in aan la xadadi karin inta uu is-sharixi karo qofka, oo horaan ahayd in laba mar ka badan qofku uusan xilkaasi qaban karaynin. Markan waxay u muuqataa in guud ahaanba arrintaasi la bedelay, islamarkaana intii uu doono qofku uu kusoo lalaaban kara kursiga maamul goboleedka Jubbaland ee ugu sarreeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo qarsoon iyo sidoo kale dhacdooyin laga diiwaangeliyey qorshayaal guracan uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka soconaya gudaha magaalada Nairobi. Udhow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato baraheena internetka, like iyo follow noo saar. Haddii aad dhanka YouTube-ka nagala socotana, like noo saara noona share garee muuqaalka si saaxiibo kale oo wanaagsan oo adiga oo kale aan u helno. Mahadsan. Aanu si anbaqaadne wararka laga helayo magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in madaxweynaha dowladda wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shaaca ka qaaday in lagala laabanayo madaxda ugu sarreysa Somaliland baasaboorada ay dalka uga dhoofaan, waxaana uu sheegay inay ku dhoofaan baasaboorka diblomaasiga ee dowladda Jabuuti, taasi oo ka caawinaysa dhammaan inay ka maarmaan inay ku dhoofaan guud ahaanba baasaboorka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada guud ahaan laga xanyuubinayo baasaboorkii ay dalka dibadiisa ku aadi jireen, taasi oo meesha ka saaraysa qorshaha duulimaadyada madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Waxaana caqabad weyn ay ku noqonaysaa safarada dibadda uu ku aadayo, taasi oo ku qasbaysa inuu isticmaalo baasaboorka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xurguf lixaadsatay ay soo kala dhexgashay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana la tilmaamayaa in ay tani dhalisay in guud ahaanba labada dhinacba ay isweeraraan, islamarkaana warar aan u rooreyn dhagaha bulshada ay isu mariyaan baraha internetka. Waxaana tallaabadaasi ay sababtay in guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in guud ahaanba baasaboorka dowladiisa Jabuuti aysan isticmaali karaynin Muuse Biixi iyo golahiisa wasiirada. Sidoo kale waxa ay hakinaysaa tallaabadan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee xiriirka uu sameynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay yaraynaysaa hankii Somaliland ay aqoonsiga ka qabtay, waxaana ay noqonaysaa mid guud ahaanba curyaaminaysa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee arrimaha dibadda. Waxaa kale oo jira in Ismaaciil Cumar Geelle uu gudaha Somaliland ka beeray jabhado waaweyn, kuwaasi oo gobolka Awdal laga abaabulay, waxaana lagu soo daabulaya gudaha gobolkaasi ciidamo tirabeel ahi oo Somaliland markaasi gudaha usoo galaya oo dowladda Jabuuti ka tirsan. Beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ee halkaasi dega ayaa la tilmaamayaa in hubkii ugu badnaa oo Ismaaciil Cumar Geele gacanta ka saaray si ay ula dagaalamaan kalitaliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo uga waday gobolka Awdal, islamarkaana dhalinyaro markaasi kasoo horjeeda nidaamkiisa ku xiray gudaha magaalada Boorama iyo meelo badan oo kamid ah gudaha gobolkaasi Awdal. Tani waxa ay noqonaysaa tallaabo weyn oo uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana guud ahaanba meesha ka baxaya rabitaankii iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ka dhex jiray, waxayna Jabuuti guud ahaanba iska tuurtay Somaliland una aragtay inay tahay asal madoorsho Itoobiyaanka uu ku adeegto, sida markaasi uu hadalka u dhigay sarkaal sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadankaasi Jabuuti uu sheegay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay jawaabo halis ah ay hawada isu marinayaan labada dhinac, waxaana markan guud ahaanba meesha ka baxaya xiriirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dowladda Jabuuti. Jabuuti waxaa kale oo ay doonaysaa in ciidamo cusub oo labada dhinac dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka wada socda in ay halkaasi ku beerto, waxaana durbaba maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen in Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo uu ku tababarayo gudaha Jabuuti, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, iyo sidoo kale ciidamo kale oo isagu markaasi uu tababaranayo si kuwaasi loo qalabeeyo loona geeyo gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana meesha ka baxaya qorshe weliba uu damacsanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aanu halkaas kaga gudubno qodobkaasi, markana aanu eegno dhanka iyo magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo Kismaayo waxa ay tilmaamayaan in dibadbaxyo xoogani ay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dibadbaxyadu ay ka socdaan gobolka Gedo, magaalooyinkiisa Garbaharey, Beled Xaawo iyo Doolo. Waxaa kaloo jira abaabul xoogan oo ka soconaya magaalada Nairobi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dibadbaxyadan lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha marin habaabinta shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan ee uu kula dhaqmayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Garad iyo dhalinyaro ayaa la tilmaamayaa inay abaabul xoogan ka wadaan deegaanada Jubbooyinka oo ay ku diidan yihiin qorshaha markaasi wax ka beddelka ugu sameeyey dastuurka deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo kusoo laalaabanaya kursiga madaxtooyada Jubbaland. Markan waxaa la tilmaamayaa in kulamo lixaad lahi ay ka soconayaan gudaha magaalada Nairobi, kuwaasi oo lagu diidan yahay qorshaha guracan iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaana saraakiisha halkaasi ku kulansan ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee dulista hawada Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Omar, iyo xubno kale oo markaasi si weyn u diidan nidaamka uu wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaasi oo ku shirsan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxay sheegeen inay soo saari doonaan go'aano culculus, kuwaasi oo ay uga jawaabayaan madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa in iyaguna lagu diidan yahay qorshaha guracan ee markaasi uu isticmaalayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabadan waxa ay u arkaan dhinacyadu inay tahay tallaabo qariska tuurnimo. Dowladda qudheedu waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid marin habaabina, islamarkaana lagu marin habaabinayo shacabka deegaanada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaamna uu kala siman yahay siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dowladdu waxa ay sheegtay in wax ka beddelka dastuurku ay xaq u leeyihiin bulshadu inay ka arrinsadaan, islamarkaana uusan go'aan ka gaari karaynin kaliya Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Horaan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay iyadu wax ka bedel ku samaysay dastuurka, islamarkaana Axmed Madoobe waxa uu ku taageeray tallaabadaasi dowladda Soomaaliya. Markan isaga ayaa wax ka bedel ku sameeyey dastuurka. Laba qodob ayaana ugu muhiimsan waxyaabaha uu isbedelka ku sameeyey, waxaana labadaasi qodob ay kala yihiin in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo faragelin karaynin arrimaha la xiriira doorashooyinka deegaanada Jubbaland ka dhacaya, islamarkaana ay dibadjoog ka noqoto. Qodobkaasi ayuu guud ahaanba sidiisa lagu qaadanaya, islamarkaana waxaa laga bedelay in guud ahaanba dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka soconaya gudaha deegaanada Jubbaland. Waxaa kaloo sidoo kale la bedelay muddo xilhaynta oo iyadu ahayd 4 sano, islamarkaana la gaarsiiyey ilaa iyo 5 sano.
Isla qodobkaasi waxaa sidoo kale la bedelay in guud ahaanba uu xilka madaxweynaha uu qaban karo madaxweynaha xafiiska joogo in ka badan intii hore hayni jiray, islamarkaana horey waxay u ahayd laba muddo xileed oo xiriir ah in ka badan uusan qaban karaynin. Markan waxay noqonaysaa mid iska furan, islamarkaana aanan xadidnayn, oo waxa uu noqon karaa qofku intuu doono inuu kusoo lalaabto kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland. Tallaabadaasi oo si weyn looga soo horjeesta lama sooga halka ay ku dambeyn doonto.